Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan horta waxaynala joogaa afar xildhibaan oo golaha deegaanka ee degmada Hargeysa laga soo doortay. Afartaa xildhibaana jooga, saddex xildhibaanoo ka mid ah dadkii soo doortay ee degmada 26-ka Juun, Koodbuur, Gacan Libaax, Axmed Dhagax matalaayey, iyagoo dantoodii iyo danahoodii ka hadlaya ayaa saaka halkan si sharci darro ah gacan loogu saaray, waa la xidhay. Xeerarka dalku waxay sheegayaan qodobka 28aad, xeer nambar 23 ee xeerka ismaamulka gobolladii degmooyinku wuxuu leeyahay xildhibaanada golaha deegaanka lama xidhi karo, lama qaban karo, gacan loolama tegi karo. Waa loo yeedhi karaa, waxaa la odhan karaa wax waa la weydiin karaa, hay'adaha amnigu way u yeedhi karaan, wax way weydiin karaan. Laakiin xildhibaan sharfan, dadkiisii doorteen, danihii dadkiisa ka hadlaya ho in gacan loola tagaa edabdarray ahayd. Saakay dhacday. Waxaan xasuusannaa Jiciir iyo ina Warcaddeen iyagoo maayar iyo maayar ku-xigeen isku ah, xaalado badan oo gobonnimadan maanta aynu joogno markii la dhisaayey ah way ku wada hadleen. Xadhig muu dhicin, xadhig muu dhicin. 8 sannadoodii ka badan oo Solteelka magaalada maamulayey, 25 xildhibaan oo golaha deegaanka oo weliba kuwa maanta jooga sida la sheegayo ka tiro badnaa kana dhibaato badnaa, hal xildhibaan oo goolo deegaana lama soo qaban, dan ummadeed soo kaale looma xidhin. Laakiin nimanka halka taagana, Siikaayo ka mid yahay, Fidaar ka mid yahay, Siciid ka mid yahay, saaka dan ummadeed iyagoo dantii dadkii doortay ka hadlaya ayaa la xidhay. Taasi waanu ka xunnahay. Anigu waxaan leeyahay hadmaan ka afeeftay haddeer waxaa jooga horaanu sii sheegay. Mid kalaa ku daraya suuqa erey baan ka odhanaya. Suuqu in la ilaaliyuu u baahan yahay, in la koriyuu u baahan yahay. Dadku halkan way iman karayaanoo waa suuqo, waa laga wada adeegan karayaa, laakiin degmada waxaa laga dhisi karaa dee 200 oo dadku halkaas ugu tegi karaan. Aad baad u mahadsantihin.